Waxbaba ma dhex yaalin, waa faaruq mooye.
Dawadii lama keenin, dawadii lama keenin, laakiin daktarkii unbaa maaragtay la dhisay ma qasno.
Waa Yay inaugureeyeenoo waa anigii arkay, haa, waa la furay.
Dawadana waxaan arkayay qolooyin soo dejista daroono, daroon bay nacam Jibuuti soo dejista, dawada ka qaadaysa Beltiye oo geynaysa daktarada maaragtay regionaalka.
Maxay ku qaadaysaa daroonka?
Dadka way Hore mareen, way hore mareenoo baabuur iyo waxa waa la iskala tegay adeer. Daroon baaba la qaataa iminka. Daroonka dawadii lagu qaadayna mataalo waxaa laga keenaya caagadaha lagu soo guray. Bal ka waran sheekada.
Daroonku macaagaduu qaadaya?
Daw hadday oolin Daw hadday oolin pourquoi un drone?
Dee daroonada waxay noo yihiin alaab.
Iyaku Maxay iskaga daweynayeen takhtarada Jabuuti? Faransiiska oo soo baxsaa markay bukoodaan.
Waa siday tahay dee, haa, waa inaga arkay iyaga dee.
Ayaga lafsarkooga daroonaa lagu soo
War meesha meesha azaagoo isbedel baan u baahanay, erbeebada waan ka daalnay.
Dayax gacmeed iibsaday ee cirka waxbaan u tuurnay ee daroona
Dhinac kastaba erbeebeedu waddanka way ka dishay.
El pays el pays el pays.
Waxaan ku weydiinayaa, wax ma ka og tahay dawooyinka kuwa ugu raqiisan dalkeenna inta uu ka yahay kiniin xanuun waxyaalahaasi?
Duuli franku waa 1000 baan maqlayay ma.
Kunku $3 baa markaa mise $4?
Cabdow.
Soo iyo Muqdisho haysanaya foog medikamoga geenaya Muqdisho ayaa meesha haysta Jabuuti imka farmasiya ka furtay.
War Reesoga ageer xume.
Ha Cabdu.
Haa, kaa xun.
Resoga kuus kaa xun, resoga kaa xun, resoga yaa xun kaaga xun.
Aa, reesoga ageer xun kuus.
Nimayahu, markaa mawaalidan baan ku jirnaa muse runtaan isku sheegnaa oo xisaab baan galnaa oo dadkeennii iyo la xisaabtanaa, muse waalidan maalin walba la doonaya iyo cabaadkan mataqaanaa sidii faalitooga qaar badanoo baamtaan ku haya sidii faalitooga iyaan kolba mid u jawaabnaa iyo oohin baan ka jawaabnaa, muse realiteega nolosha dadkeenni iyo dalkeenni marayo, halka aan taagannahay, wixii noo siyaadiyey, wixii naga go'ay iyaan maalin kasta ka sheekaysanaa.
Waa jaadka de. Waa Jaadka sirikaad jaadka dadka iska daayaan.
Adigu hagaag u hadal dee, caadi u hadalo, bal wax noo sheeg, kolba in yar umaad hadlaysaa.
Maqaanka inaadna soo gelisay waa maxay? Maalmo maqaan baadna geesaaya horta.
Hee, maxaa dhacay?
Dee jaadka Dadku jaadka hadday iska daayeen way fikirayaan.
May, waad mahadsan tahay. Jaadka yaa keenaya? Dowladdii baa keenta jaadke, darooga dowladdii baa keenayse.
Dee weyne.
Inay xadido oo ay uga sheekayso dadkeega waxa marka laga joojinayo marun lama joojiye eh. Sow inay tiraa waxaan xanuunada bulay oo dhakhaatiirta ay shaqo geliso oy tiraa soonteygu ha ka hadlaan, waxaba laguu soo dhigayaaba geedba geedku ka qurux badan yahay, peinture vert ah yaa laan foorartiya laan saro joogtaa loo dhigayaa. Dadka keliyaata ee darooga xadaysiiyaaba nahayba weli.
La cocaïne.
Miyaad aragtay adduunyadaa kaleete meel khamriga lagu xadaysiinayo oo sigaar lagu xadaysiinayo?
La cocaïne. C'est pire que
Ay.
Meesha waad arrin muhiima ka hadlayna, balukaadi inaad arag waxaan jaadkaaga iyo waxaaga jeebka
Marka inaad taas keliyaata maahine, wixii inoo kordhay Ha, wixii inoo soo kordhay iyo waxa inaga ha
Jooji, jooji. Fiiri, fiiri. Waxa weeye dhinacan iminka Tajooro dhakhtar baa laga furay baa laleeyahay, laakiin Tajooro shicibku uu ku dhintay meesha. Shicibku baaba buu ku yahay Canfarta meeshaasi. Meeshaasi waa reer rag laba reerood baa haysta, reer baa meesha iska maamusha oo iminka noqday Canfar iyo Mamaasan baaba la isku idhaa reerka. Waa waalatay Sakariya adna. Heerkaasay gaadheen ilaa Ubuq inuu nagiibto ay ka maamusho meeshaas. Rag shalay toole mucaaradka la joogay qurbaan dhexdooda maaragtay oo RBB ku jira inay dalka galaan ay masaakiinta Jabuuti Tajooriya Ubuq jooga ay baabi'iyaan baa dhacday waryaa. Marka waxa weeye Waa balukaada adu waa maxadna waa la daalinta nooca.
Waayo kaas waayo.
Warbal.
Marka waxa weeyaan Dadka shicibka maaragtay reer Tajooriya, reer Ubuq Canfareed, afartan aad arkaysid reesoga joogta waa afar dan dowladda ku qabta weeyaan.
Taalintii.
Waa afar maaragtay dowladda xoolaheega ku nool oo cunaysa weeyaan, laakiinse xisaab baa imanaysa, ogaada. Ha ku soco abo.
Hawshan balaad ku soco, ku soco.
Su-aashu maxay ahayd? Maxaa soo kordhay iyo maxaa dib u dhacay? Waa muxaafid iyo mucaaradka, soo ma?
May, nolosheenna 2024 baan maraynaa, wayna dhammaatay sanadkani, ma garan.
Dee 2024 anuu
Hadday social media noqoto iyo hantidii iyo dalkii iyo dadkiiba noqoto, maxaa inagu soo siyaado khayra?
Dee
Maxaa inaga dhacay? Maxaa halkiisii jooga? Sidee wax yihiin? Halkeenan ku soconnaa?
Maya, dalkii wax u soo kordhay ma jiro, wax ka sii dhaca mooyaane iyo barakac Waa dhakhtar la'aan, waa bilaa isko, waa education la'aan. Dee wax walba meel la taabto oo la sheegi karay dee aanu qabteen, aanu ma arkayay u qabteen. Wax ka sii dhaca hay'ado loo barayo la leeyahay wax siiya dadkii Jabuuti oo qaxootiina laga dhigay umaan arkayaa. Wax soo biiray ma jirto oo Jabuuti ku kordhay, wax ka dhaca mooyaane. Ilaa cunto quruurigiibaa iminka intee baastadiibaa maraysa 150 xabadiya. Kolkaa dadkii wallaahi way cabaadayaan, noloshaynii way wadawooyayaan, mana hadlayaan. Laakiin wax ka dhaca mooyaane wax u soo kordhay de meel walba doomeen kastaba ma jirtaan leeyahay. De anu ma jirto wax la taabto maanta la sheegi karo waxbay u qabteen dadka la leeyahay ma jirto.
Eedoy, waa runtaa weeyaan, waa sidaa sheegaysa, waa sidaa sheegaysa.
Caafiyo soo dhawow.
Waxaan Zakariya ku soo biiray aan kuu sheegay waxa weeyaan Ismaaciil Cumar inuu noqday suldaanka Canfarta iyo ogaaska Ciisaha. Waa markhaatina, waa kaan ka ahayna Tajooro intuu fadhiistay kursi libaaxa noogu fadhiistay, lugaha libaaxa ku leh. Ma ninkaasaa baradar loola tartamayaa? Balba fiiriyo, intaasaa ku soo biirtay sheekada Jabuuti. Ha, marka waxa weeyaan adeer labada labada shicibka labada shicib ee dalka ku nool ee Canfar iyo Ciise leh, Canfarna way
Laakiin xagga mucaaridkana dee wallaahi dee anu mucaarid dhaqdhaqaaq badan ma arko.
Khaldan dee naga daaybo.
baaba'day oo waa la baabi'iyey, suldaankayga waa la baabi'iyey. Iyaguna waxay dhibaato ku noqotay shirkii abla ay ka baxeen ba halkaa dhabarka waxaa ka jibinayaan halkaa dhibtaa weeyaan. Shirkii abla ay ka baxeen weeyaan dhibaatadu. Laakiinse waxa weeyaan iyagu maanta Canfari war suldaankooga xaq may u leeyihin? Umale waa la baabi'iyey. Iyaa baabi'iyey? Nagiib iyo Ismaaciil Cumar baa baabiyey waryaa. Marka Ciisena haddaad soo egtid waa la baabiyey. Ciisena waa ka meel walba dee caroosaan ka tumayna. Sakariyow, adiguna naga leeqaysa caroosyadaan samaysanayna adeer ha.
Marka macro sidaan daynaa.
Isla waa inaan waa ku qasbannahay inaan meel walba waa socodka iska tumano. Maxaa jira?
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullah. Umu Sawda, ku soco.
Walaalahay, waxaan u soo qabsaday hooyo caawinaad u baahanahay, ninkii walaalo i caawin karo.
Maad bogtaa?
Waan u sheegaynaa inaad haddaad hoosta u degtid, ninkii wax doonaya halkaa ku soo qor nambarkaaga, insha Allah u sheegi doonaa. Waan u sheegaynaa, dadkuna way maqlayaan dee ninkii walaal caawinaya insha Allah.
Gabadha hadda Ilaahay sadaqadu waa halkaa weeyaan.
Markaa niyahow waxa weeyaan inaad hoosta nambarkaaga ku soo qor iyo magacaaga ku soo qor, dadkuna way ku arkayaan, waana sheegi doonaa, maygan ka sheegi doonaa. Aad baa u mahadsan tahay.
Insha.
Ku soco Sharafay wa ha ha.
Yow, Labada dhinacba markaad u fiirsatid, ragga maanta ee hoggaaminaya Ciisaha iyo ragga Canfarta hoggaaminaya, ragga Canfarta hoggaaminaya waa rag liita weeyaan, ragga Ciisaha hoggaaminaya waa rag liita weeyaan. Surtout kuwa Ciisaha waxa weeyaan waa ayokoris iyo edokoris, waa rag nolosha dhanba iyagu dib 40 jir bay ku bilaabeen balwad, 40 jir bay ku bilaabeen maaragtay nolol, 40 jir bay iyay wax ku arkeen. Waa ciyaal carabiga, waa waxa ugu liita weeyaan balwad iyo khasaf iyo waxa waa waxaaba Ismaaciil loo doorto mas-uul looga dhigay weeyaan inadan, waa waxa dadkeena baabiyey weeyaan dadkaas. Marka iyo edokoris haddii aan ka tirtiri weyno Jabuuti, wax kale oo soconaysa ma jirto. Raggaasaana kana baabiyey. Raggaa meesha jooga ee qaarna Mamaasa sheeganaya, reer Ciisa sheeganaya, inkastoo isku jirin, inta kalena 12-ka aqali Ciise, 11-ka aqali Ciise ay u dhow yihiin. Waa inaan la xisaabtanaa ninba ninka u dhow xaqiisa u doonto. Anu taasaan leeyahay anu.
Sanimo iyo balaaye iyo wax la sheegayo maaygaga la isku wada haysto. Dadkan Dooraale ma inta yare halkan qolkayga iiti timaado unbaa aragtay inay cidla fadhiyaan, mise horta waan wada aragnay? Waxaan ma fake baa mise waa run?
Yow, lama rabo xaqiiqda inay waajahaan.
Waay bay raggan wada qayliya ee mucaarid iska wada dhigay iyo dumarkan wada qayliya ee qaarna mucaarid qaarna muxaafid iska dhigay, xataa kuwa muxaafidkii waay bay ugu odhan lahayiin dowladooda, ugu odhan lahayiin: war sidey ku dhacday dalka dadkii joogay inay Dooraale beehoof ka ahaato, dadkeygii weli ay beehoof yihiin, kuwii Buuldhuqa ay beehoof yihiin, wax kaleba iska daaya oo dhakhtar iyo caafimaad iyo hana siino, kaadidiina nacabsiya haddaad doontiin oo caana xataa ma rabna eh. Sidey ku dhacday sijeegaasi? Siduu ugu iman waaya xayraamiistiga JDD waxaan kaleete ee dhawaaqaya Kuwan faalitooga wada ahee baamta wada ahee baamta ku wada haya baacda ku wada haya lo'dan maaragtay aad moodaysa inay soo sharaabtay ee wada cabaadaysa, siijeegaasi soo wax u noqon waaye dowladda loogu qabto. Wixii kaleba haddaama iskaba dhigaba oon daboolaba oon idhaahdo waaba la caafimaad qabaa. Waay baa ciisanimo iyo sharaf baan helnay iyo cirkaan galnay, ciisaa laga xun yahay, qaad waxa kale uun loogu mamarsiyoonaya. Maxaa dhacay? Sabab ilaan ubadkan dhimanaya ee maanta dooraale naga jooga ee kaneeca cunaysa ee bilaa fooska ah, ciyaalkaasi noloshoodii waa baaba. Bishii korodhaba caafimaad baa kasii dhacaya, bishii korodhaba iskool la'aan, bishii korodhaba maxay ahayd nolol la'aan. Waay maxaa sabab, maxaa jira? Socialkiina waa laga wada qaylinayaa, gabdhaa lacaaya, dhan dhan rag baa lacaaya, rag iyo gabdhaa iscaayaya, reer reer baa loo sii kala fadhiisanaya. Reerka baad annagaad si noola hadashay, nalama hadli kartid, eddadaabaad u sheegaysaa, adigu maba tihidba kan kaleete reer bacmiiko. Waxa maxaa waxaa qaldan? What's wrong? Maxaa qaldan? Mise waa marin habaabin uun iyo cabaadkan baa la rabaa inuu reerku ku wada jiro oo Jabuuti oo dhisan u waalato?
Yo, ma yar qaataa in yar salaad baan
Haa.
yar leha kuley niguma raagaya waana
Inaa hadlaan doonaya.
Haya Cabdo, isdhaafto waxa ku hay go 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 hadal.
Waan ku sugi Sharaf, hadal de, waa caadi, waa caadi, wax dhibaata ma jirte.
So intani kaa dho anigu yar xogaa baan yar haysano, waa naga tegi markaan.
Marka Zagow, Jabuuti Ciisa le baa la yidhaha, ma garanaysaa? Ciise hadduu leeyahay soo ma aheed inay sharaf ku noolaadaan dhulkooga, inay wax diidaan ay ka kacaan ma ahayn? Kolkaa Ciisihii dullinimo, gaajo, dulmi, wax kasta bay ku noolyihin. Waxa dadka ugu faqriyeesan iminka Jabuuti ee nolosha ugu xun ku nool waa wada Ciise, ma garatay? Dee Ciise hadday ka kici lahaayeenna rag Ciisaan xakumay leeyihin. Waxaa intay iska iloobaan inay xaq uga doontaan bay ahayd, ma garan? Inuu raggan waddanka godob waxay ka geleen, wallaahi da jesepa waxaan ku tilmaami karaa dhabarkay waddanka ka jebiyeen, qaan badan bay geliyeen.
Dee Cabdooyo, waxaan ku weydiiyey inaadeer waxaan ku weydiiyey May gartayba gartay eeg.
Waddanku asaaskii dhaqaalaha eeg inay tikada waxeeyaan bay ahayd. Shaqaabuurista boorun bay garanayaan. War wax badan oo wax ka badan oo la qaban karaya baa jirto eeg.
Waan gartay inaadeer. May ku soco, ku soco horta, iska dhamay, iska dhamay.
Hadal, Zaak.
Ku soco, ku soco, ku soco, may dhamayso.
Dhalinyartii imika waa wada diplômé, aqalkii bay wada fadhiyaan, waa wada chômeur. Saboolnimada waa ka yaabaysaa. Waddanku wuxuu u badan yahay dhalinyar buu badan yahay. Xaggay baalkii dhaqaalaha Jabuuti 80% lama 90 waa wuxuu asaaskiisu waa tester wax la yidhaahdo, waa bureautique, ma garanaysaa, oo baalkii boorkan ah. Marka taana ma wada deeqayso. Xaggay dhaqaalaha diversifié ka dhigi lahayeen waddanka, waxay ka dhaadhiciyaan dadka erbebeedu waxba ma beeran karayno, waa beentooda. 75% maahan waxaan iska sheegay oo wax cilmiyeen.
Waa run, waa run,
75% dhulkeena wuxuu ka baxaa biyo badan. Biyo badan baan leenahay, annagoo biyo badan leh, keed badan baan leenahay. Secteurkan la yidhaahdo Xanle la yidhaahdo, webiga Hawaash iyaa hoos maro xaggan secteurka Dikhil. Annagoo keed biyo badan leh iyaa biyo laga soo qaatay Etoobiya. Kow arkaysaa ma dhaqaalaheenii oo dhan baa Etoobiya lagu xidhay. Kooraan annagoo Etoobiya uga baahnayn baa kooraan Etoobiya loo doontay. Marka anugu waxaan odhan lahaa raggan waddankan xakumo dad waddaniyaba ma ahin dee, waa dad ka shaqaysanaya waddankan, beri toolan inay ka baxsadaan doonayo. Dadkii waddanka ku noolaan waxa ka dhaadhacsan waa Ciise. Raggan waddanka xakumo Ciise maaha, taa waa inay niyadda ka dhaadhiciyaan, waa cadowgoogii. Baaske nolol uma okolo. Waxay ka dhaadhiciyaan oo kale waddanku macdo ma leh. Waddanku macdo badan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay wax la yidhaahdo epidermal wax la yidhaahdo leeyahay, waa dahabka, waa dahab weeyaan. Kol dhowaan société bay siiyeen beeda Strates la yidhaahdo, gaadgaadee dhulkaabay ku waxeynayeen bay baalkii prospection. Iyaka iska gurto.